اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. ولو وجد الإمام راكعا أحرم منتصبا ثم كبر للركوع. Waxaan guda gelaynaa salaatu lmasbuuq, qofka laga hormaray oo imaamka hortiisa salaada uu galay, salaada siduu u dukan lahaa. Sheekha raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: walow wajada, haddii uu arko, huwa ay ilmasbuuqu, midkii laga hormaray, alimaama, imaamkii haddii uu arko, raakican, xaal uu rukuucsan yahay, axrama, wuu xarmanaayo, wuu xiranaa, muntasiban, xaal uu yahay mid taagan, uma kadib kabbara, wuu takbiirsanaa, lirukuuci, rukuuciyuu u takbiirsanaa. Fain waqaca, haddii uu dhaco, bacdu takbiirati alixraam, takbiirat alixraam qayb ka mid ah, fii gayri alqiyaami, qiyaamkii meelaan ahayn, lam tancaqid, salaadaas ma guntanto. Waa mas'ala muhima ah, laga yaabo intayna badan inaan samayno. Waa maxay? Walow wajada, haddii uu arko masbuuqi, kii salaadda lagaga hormaray, alimaama, imaamkii, raakican, xaal uu rukuucsan yahay. Imaamka rukuucuu ku jiraa, masjidkuu soo galay. Axrama, wuu xarmanayo, wuu xiranaa, takbiirtii wuu xiranaa, Allahu akbar uu leeyahay, muntasiban, isagoo taagan. Uma kadib kabbara, wuu takbiirsanaa, lirukuuci, rukuucuu takbiirsanaa. Markii Allahu akbar ilaa ra'da ay ka dhammaanayso, waxaa loo baahan inuu taagan yahay. Allahu akbar waa inuu taagan yahay. Isagoo taagan haddii takbiirta qayb ka mida uu la imaado, xaaladda qofkaas uu la kulmi doono waatan. Fain haddii waqaca uu dhaco bacdu takbiirati alixraami, takbiirati alixraam qayb ka mid ah, fii gayri alqiyaami, istaaggii meel aan ahayn, lam tancaqid, salaadaas ma guntanto. Wuu tukana, ma baahaba, ma bixirmayso salaadaas, salaad xirmayso maahan. Oo way dhacda qofka, waxaa laga yaaba imaamku rukuuc ku jiro inuu soo degdego oo uu yidhahdo Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa laga yaabaa inuusan dhammayn, isagoo, maxaa la yihahda, rukuuca u dhow inuu takbiirta u dhammeeyo. Maxaa loo baahan yahay? Cafwan, markii imaamku uu ka horeeyo Allahu akbar, kadib haddana Allahu akbar wuu rukuuca. Laakiin Allahu akbar isagoo sidan hadduu xirto, salaadaas uma xirmayso. Dad badan waxaa laga yaaba sidaas inay sameeyaan, salaadna ma jirtaba, ma bixirmayso. Marka iska jir. Waxaa loo baahan yahay idaa qumta ila asalaati fakabbir. Nabiga sidaasuu yidhi, salaadda markaad u istaagtid adigoo taagan, maxaa loo baahan yahay? Allahu akbar. Mar haddaad sidaan aad tahay oo aadan istaagsanayn oo Allahu akbar xataa ra'da Allahu ak adigoo taagan aad dhahday, bar adigoo sidaan aad dhahday, takbiirtaas ma jirto, salaadna kuuma xiranto. Waayo, fain wasala huwa ay ilmasbuuqu, kii laga hormaray haddii uu gaaro, ilaa xaddi rukuuci, rukuuci xadkiisa uu gaaro, xaddi rukuuci almujzi'i gudaayo, oo watma'anna uu xasilo, qabla rafci alimaami, imaamka intuusan kor yeelin, ay ra'sahu, madaxiisa, can xaddi rukuuci, rukuuci xadkiisa uusan ka kor yeelin, xaddi rukuuci almujzi'i gudaaye, xasalad, way sugnaataa, lahu lilmasbuuqi, kii laga hormaray, alrakcatu, rakcadaas way u sugnaataa. Hadda wax laga hadlaya waa maxay? Waa qof laga hormaray, hortiisa salaada la xirtay. Fain wasala huwa ay ilmasbuuqu, midkii laga hormaray haddii uu gaaro, ilaa xaddi rukuuci, rukuuci xadkiisa uu gaaro, xaddi rukuuci almujzi'i gudaayey, oo watma'anna uu xasilo, qabla rafci alimaami, imaamka intuusan kor yeelin, ay ra'sahu, madaxiisa uusan ka kor yeelin, can xaddi rukuuci, rukuuci xadkiisa, xaddi rukuuci almujzi'i gudaaye, xasalad, way sugnaataa, lahu lilmasbuuqi, kii laga hormaray, alrakcatu, rakcadaas way u sugnaataa. Oo waa maxay? Ninkan imaamkii oo rukuuci uu ku jiro ayaa uu yimid, wuu xirtay, wuu rukuucay. Rukuuca maxaa ugu yar? In qofka labadiisa gacmood uu ku qabto jilbihiisa biqadri subxaana Allah, waa inuu ku jiraa biqadri subxaana Allah uu rukuucay. Intaas in la eg haddii uu ku xirto oo kadib imaamku uu istaago, maxaan leenahay? Ragcadaas way u jirtaa, ragcadaas way u jirtaa. Imaamkana laftirkiisa maxaa loo baahan yahay? Weli rukuuciyuu ku jiraa. Laakiin mar imaamka haddii madaxa kor uu u qaado, qofka uu xirto, maxaan leenahay? Ragcadaas ma jirto, ragca kalaa laga rabaa. Waa isafaan amalayna. Imaamkii waad ku xiratay.
Rukuuciyaad ku xasishay biqadri subxaana Allah, subxaana Allah in la eg haddaad rukuucii aad ku xasishid oo imaamka intaas aad ku haleeshid oo madaxiisa kor uusan u qaadin, ragcadaas way kuu jirtaa. Haddii salaadda masalan afar ay ahayd oo ragcadaas tii ugu horreysa aad ku soo gaartid, mid kale lagama rabo. Laakiin mar haddii rukuuc asagoo ka istaaga haddaad imaadid, maxaan leenahay? Waa laga rabaa. Fain haddii shaka uu shakiyo huwa ay ilmasbuuqu kii laga hormaray, hal rafaca huwa ay ilimaamu imaamku miyuu kor yeelay, ay ra'sahu madaxiisa, can ilxaddi miyuu ka kor yeelay xadkii almujzi'i gudaayay, qabla wusuulihi wusuuli lmasbuuqi midkii laga hormaray intuusan gaarin, ila alxaddi xadkii almujzi'i ee gudaayay, aw amase bacdahu bacda wusuulihi markii uu gaaray kadib miya uu kor yeelay, aw amase kaana arukuucu rukuucu uu ahaaday hayra maxsuubin mid aan loo xisaabinaynin lilimaami imaamka baan loo xisaabinaynin, ka muxdithin wadalika ka rukuuci muxdithin mid xadaay rukuuciisa la mid ah, aw amase maxaa la yihahdaa bihi najaasa. Laakiin waxaa ka fiican nusqooyinka qaar sida ay ku qoran yihiin wakada man bihi najaasa, sidaas ku qora, wakada man bihi najaasatun khafiyatun. Wakada midkan hadda la soo sheegay muxdithka ah waxaa la mid ah man rukuucu man qof rukuuciisa bihi qofkii ay ku sugnaatay najaasatun najaaso, najaasadaasoo khafiyatun oo qarsoon, aw amase rukuuci khaamisatin ayaa la mid ah ragca shanaad rukuucdeedii, lam yudrik ragcadaas ma haleelin. Waa mas'ala muhima ah, fiiriya. Fain shaka huwa ilmasbuuqu kii laga hormaray hadduu shakiyo, hal rafaca huwa imaamkii ma kor yeelay, ay ra'sahu madaxiisa, can ilxaddi miyuu ka kor yeelay xadkii almujzi'i gudaayay miyaa uu ka kor yeelay, qabla wusuulihi masbuuqi intuusan gaarin kii laga hormaray intuusan gaarin ila alxaddi xadkii almujzi'i gudaayay, aw amase bacdahu bacda wusuulihi markii uu gaaray kadib miyaa uu kor yeelay. Ninkan salaaddii hortiisaa la galay, imaamkii rukuuci uu ku jiro ayaa uu yimid, laakiin shaki waxaa galay imaamka intaadan gaarin rukuucii xadkii loogu talagalay xadkii ugu yaraa oo biqadri subxaana Allah intaadan ku xasilin miyaa madaxiisa u kor u qaaday, mise markaad ku xasishay kadib yaa madaxiisa kor uu u qaaday? Wuu shakiyey. Maxaan leenahay? Ragcadaas mahay. Marba haddii shaki meesha u yimaado ragcadaas waa laga rabaa. Haddii mar aad isdhahdo markaad ku xasishay oo biqadri subxaana Allah imaamkii waad la rukuucday, miyaad la rukuucday, miy lama rukuucin miya, haddii bishaki uu ku galo maxaa laga rabaa? Imaamka markay salaadda u dhameeyo hal rakac inaad la imaatid. Aw amase kaana arukuucu rukuucii uu ahaaday hayra maxsuubin mid aan loo xisaabinaynin lilimaam imaamka. Imaamka rukuucu ku jiro waad la gashay, waad isla rukuucdeen, laakiin rukuucii imaamka uu ku jiray rukuuc loo xisaabinayo maba ahanba. Siday ku dhacday imaamka rukuucii sideen loo xisaabin? Wadalika ka muxdithin ka rukuuci muxdithin mid xadaay rukuuciisa la mid ah. Imaamkii rukuucuu ku jiray, adna waa timid, waa la rukuucday, soo maaha? Asagoo rukuuca ku jira imaamku wuu xadaay, bini aadam waa, soo maaha? Wuu xadaay, salaaduu ka baxay, qof kaluu geliyey. Maxaa leenahay? Rukuucaas laguma xisaabinayo, ragcadaas ma haleelin. Marka salaadda la dhameeya maxaa laga rabaa? Hal rakac. Limaada? Rukuucaas imaamka aad la xiratay rukuuc jira maba ahebe. Limaada? Xilli asaga uu xadaay aan daahir ahayn ayaad la xiratay. Kow. Aw amase cafwan, wakada waxaa la mid ah man rukuucu man qof rukuuciisa bihi qofkii ay ku sugnaatay najaasatun najaasadaasoo khafiyatun oo qarsoon. Imaamkiiba wuu najaasaysan yahay, rukuucii waad ka soo gaartay, laakiin asagoo najaasaysan aad ku xiratay. Maxaan leenahay? Shuruudu salaad maxaa ka mid ah? Alطahaara can alnajaasa, soo maha? Najaasa in laga daahirsanaado. Imaamkoo najaasaysan oo rukuuc haddaad ku haleeshid, rukuucaas maxaan leenahay? Xisaabta ha ku darsan, ragcadaas waad la imaanaysaa. Aw amase rukuuci khaamisatin mid shanaad, ragca shanaad rukuucdeedii, lam yudrik qofkaas ma haleelin. Imaamku maalan wuu ishilmaamay, ragcadii shanaad wuu u istaagay, dadkii inay baraarujiyaan ee laftirkooda iska maqayiina way la istaageen. Ragcadii shanaad asagoo imaamka rukuuc uu ku jiro ayaa timid, adiga ma ogid inay ragcadii shanaad tahay tii afraad inay tahay ma ogid, soo maaha? Waad la xiratay asagoo rukuucii ku jiro, waad la rukuucday. Salaaddii markii laga baxay dadkii buuqoodaad maqlaysaa ay leeyihin afar maala tukaday shan, markii dambe waa la sheegay shan ragcadan uu hadda uu tukanaya imaamka inay ahayd tii shanaad. Maxaa leenahay? Ragcadaas kuuma jirto. Maxaa laga rabaa? Afar rakac. Low haddii ragcadaas ay jiri lahayd maxaa laga rabi lahaa? Saddex. Waa la fahma maleyna, baaraka allahu fiikum. Wamataa goortii adraka huwa ilmasbuuqu midkii laga hormaray uu haleelo alictidaala ictidaalkii uu haleelo Famaa wixii bacdahu ictidaalka ka dambeeya, intaqala wuu la guuraa, macahu imaamkii wuu la guuraa, mukabiran xaal uu takbiirsanaayo, wayusabixu wuu tasbiixsanaa, wayatashahadu wuu ataxiyaadsanaa, macahu imaamku la ataxiyaadsanaa, fii gayri mawdicihi ataxiyaadkii booskiisa meel aan ahayn ayuu la ataxiyaadsanaa. Walow adraka hadduu haleelo huwa masbuuqii imaamkii saajidan asagoo sujuudsan, aw amase mutashahidan asagoo ataxiyaadsanaayo, sajada wuu sujuudaa, aw amase jalasa wuu fadhiisanaa, bilaa takbiirin takbiir la'aan. Waa mas'ala muhima ah iyadana. Wamataa goortii adraka uu haleelo huwa ay almasbuuq, kii salaaddii lagaga hormaray ayaa wuxuu haleelay alictidaala ictidaalkii. Wuxuu yimid imaamkii oo rukuuc uu ka istaagay. Famaa wixii bacdahu ka dambeeya ictidaalka maxaa ka dambeeyo? Sujuud, fadhi, haddana sujuudii labaad soo maaha ayuu haleelay. Intaqala wuu la guuraa, huwa ay almasbuuqu kii laga hormaray, macahu maca alimaami imaamku wuu la guuraa, macnaa wuu raacaa, mukabiran isagoo takbiirsanaya. Ictidaalkaad la haleeshay isagoo imaamka ictidaal uu ictidaalay waad la xiranaysaa. Laakiin dadka qaar waxaad arkaysaa mar haddii rukuucu uu dhaafo muxuu samaynaa? Wuu iska taagan yahay, wuxuu sugaa ilaa imaamka sujuudda labaad uu ka istaagayo. Nabiga sal ll slam wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum asalaa, midkiin haddii salaaddii uu yimaado, walimaamu calaa xaalin, imaamkana xaalad uu ku sugan yahay, ama ictidaal ha ahaado, ama rukuuc ha ahaado, ama fadhi ahaado, ama sujuud ha ahaado, ataxiyaad ha ahaado, xaalad kasta imaamku uu ku sugan yahay haddii uu yimaado, falyasnac kamaa yasnacu alimaam, imaamku siduu samaynaya sameeyo, ha sugin. Imaamku ma ictidaalay? Allahu akbar, la ictidaal. Sujuuduu ku jiraa? La sujuud. Ataxiyaad uu fadhiyaa? La ataxiyaadayso. Maxaa leenahay? Laakiin haddii marba haddii ictidaalka iyo wixii ka dambeey uu yahay, ragcadaas dhow waa lagaa rabaa, laakiin ajarka waad helaysaa, ficilkaas aad samaysay ajarkiisa waad helaysaa. Waa faana malaynaa xaaladdu imaamku kusan ku raac, ha dhihin ilaa iyo uu sujuudda labaad uu ka dhammaynayo ayaan suga, ha dhihin. La sujuud, la rukuuc, la tasbiixso. Wayusabixu wuu tasbiixsanaa. Haddii oo sujuudi asagoo sujuud uu ku jira hadduu yimid, maxaa laga rabaa? Allahu akbar, wuu raaca, sujuudi wuu la tasbiixsanaa. Wayatashahadu wuu ataxiyaadsanaa, macahu imaamku wuu la ataxiyaadsanaa, fii gayri mawdicihi ataxiyaadkii booskiisa meelaan ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad imaamka aad la taxiyaadaysadeed, laakiin adiga boos ataxiyaadkuma aha. Maalan imaamkii ragcadii labaad uu ku jiro ayaa timid, ragcadii labaadaad la xiratay. Imaamka waxaa laga rabaa ragcada labaad ataxiyaada laga rabaa. Ataxiyaadkaas booskiisuu taagay imaamka, laakiin adiga booskaas boos ataxiyaad muu ku yahay? May. Maxaa laga rabaa? Waad ataxiyaadaysanaysaa. Limaada? Lilmutaabaca, raacitaan aad raacaysid imaamka. Walow haddii adraka uu haleelo huwa masbuuqi kii laga hormaray, hu imaamka hadduu haleelo saajidan isagoo sujuudsan, aw amase mutashahidan isagoo ataxiyaadsanaayo, sajada wuu sujuudaa, aw amase jalasa wuu fariisanaa, bilaa takbiirin takbiir la'aan. Waa masala iyadana in lagu baraaruga loo baahan yahay. Imaamkii oo sujuudda ku jira timid, Allahu akbar waad xiratay, maxaad samaynaysaa? Waad la sujuudaysaa, laakiin takbiir lagaama rabo, takbiir lagaama rabo. Ama maxaad aragtay imaamkii oo maxaa ataxiyaadkii fadhiya, Allahu akbar waad xiratay, maxaad samaynaysaa? Ataxiyaadkaad la fadhiisanaysaa, laakiin Allahu akbar ma dhisid. Waad xiratay, Allahu akbar, waad fadhiisanaysaa. Walow haddii sallama uu salaam noqsado alimaamu imaamkii, wa huwa ay salaamu salaamkiina mawdicu juluusi almasbuuqi kii laga hormaray fadhigiisa booskiisa uu ahaaday, qaama huwa ay almasbuuqu kii laga hormaray wuu istaagaa, mukabiran isagoo takbiirsanaayo. Fain lam yakun hadduusan ahaanin huwa ay aljuluusu maca alimaami imaamka la fadhiisashada uu la fadhiistay mawdicahu mawdica juluusi almasbuuqi kii laga hormaray fadhigiisa meel aan ahayn hadduu ahaado, falaa takbiira takbiir mashruucan lama jidaynin. Wuxuu ku leeyahay walow sallama alimaamu imaamka hadduu salaam noqsado, wa huwa ay salaamu salaamkana assalaamu calaykum marka imaamku uu leeyahayna mawdicu juluusi almasbuuqi kii laga hormaray fadhigiisa booskiisa uu ahaaday, qaama wuu istaagaa mukabiran isagoo takbiirsanaya. Macnaa maalan salaadda afar rakac waay, maalan cishaha oo kale waayahay, laba rakacaa ku dhaafday ayaa ku dhaaftay, laba rakacdaad tukanaysaa soomaan imaamka.
Markii laba rakacaad la tukatid, imaamka markii uu ataxiyaadka labaad uu fadhiyo, adigana muxuu ku yahay? Ataxiyaadka koowaad. Fadhigaas aad fadhiso fadhi ataxiyaad ma yahay mise ma ahan? Wuu yahay fadhi ataxiyaad waay. Maxaa ataxiyaadkii koowaad aad fadhisa, asaga kii labaad uu yahay. Markii imaamku assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah uu yidhahdo, maxaa laga rabaa adiga? Laba rakac soomaan. Allahu akbar, adigoo takbiirsanaya ayaad istaagaysaa. Laakiin fain lam yakun, hadduusan ahaanin, ay iljuluusu maca alimaami, la fadhiisashada imaamku uu la fadhiistay, mawdicahu mawdica juluusi almasbuuq, midkii laga hormaray fadhigiisa booskiisa uusan ahaanin, falaa takbiira, takbiir mashruuc maba la jidayninba. Oo waa maxay? Imaamkii wuu salaam noqsaday, waad la ataxiyaadaysatay, laakiin adiga boos ataxiyaad kuuma aha. Isfahmina? Ragcadii afraad oo kale oo imaamka ayaad la xiratay, ragcadii afraad, Allahu akbar, ragcadii afraad aad la dukatay. Imaamka markay afar u tahay, adiga maxay ku tahay? Waa imaamka boos ataxiyaad ba u tahay mise uma ahan? Adigana kuma ahan. Imaamka assalaamu calaykum waraxmatullah, assalamu calaykum waraxmatullah hadduu yidhahdo, baad istaagaysa adigoo takbiirsanaynin. Limaada? Boos takbiir ma ahan. Mila fahanta? Baaraka Allahu fiikum. Wain adraka huwa ay ilmasbuuqu, kii laga hormaray hadduu haleelo, alimaama, imaamkii hadduu haleelo, qabla an yusallima, intuusan salaam noqson, adraka, wuu haleelaa, fadiilata aljamaacati, jamaacadii fadligeeduu haleelaa. Wamaa qadarkii adraka uu haleelay huwa masbuuqi, kii laga hormaray, hu qadarkaasi uu haleelay, fahuwa maa adrakahu, qadarkii uu haleelay, awalu salaatihi, salaadiisa awalkeedii way. Wamaa qadarka ya'tii uu la imaanayo bihi qadarkii bacda salaami alimaami, imaamka salaam noqsashadiisa kadib uu la imaanayo, fahuwa maa ya'tii bihi bacda salaami alimaami, ilaa imaamka salaam noqsashadiisa kadib waxa uu la imaanayo, aakhiru salaatihi, salaadiisa aakhirkeedii waay. Fayuciidu fiihi fii dalika alaakhiri, aakhirkaas ayaa uu soo celina alqunuuda, qunuudkii. Wain adraka, hadduu haleelo, huwa ay almasbuuqu, kii laga hormaray salaadda hortiisa la galay, alimaama, imaamka hadduu haleelo, qabla an yusallima, intuusan salaam noqsan, imaamku intuusan assalaamu calaykum uusan dhihin haddii uu haleelo, adraka, wuu haleelay, fadiilata aljamaca, jamaacadii fadligeedii iyo thawaabkeeda, ajarkeeda wuu helay. Laakiin kuwii asaga ka horeeyey lamid maahanaya, taas ku darso. Laakiin jamaacadii fadligeeda wuu haleelay. Maxaa shardi ah? Dhegeyso. Intuusan assalaamu calaykum miimtaas intuusan ku dhawaaqin, Allahu akbara tiri, adigoo socda ayaa assalaamu calaykum uu yidhi, fadligaas jamaacada fadligeeda waa haleeshay. Intuusan gaarin miimta calaykum, intuusan gaarin, tan hore waay, tan dambe lagama hadlayo, midda ugu horeysa salaad lagaga baxaa. Intuusan assalaamu calaykum miimtaas ugu dambaysa intuusan dhihin, Allahu akbara tiri, adigoo socda ya assalaamu calaykum uu yidhi, maxaa leenahay? Fadiilat ljamaca waad haleeshay. Waaya. Wamaa wixii ama qadarkii adrakahu uu haleelo, qofkii laga hormaray qadarkii uu haleelo, fa huwa qadarkaas awalu salaatihi, salaadiisa awalkeedii waay. Wamaa qadarka ya'tii uu la imaanayo bihi qadarkii bacda salaami alimaami, imaamkii salaam noqsashadiisa kadib, fa huwa waxa uu la imaanayo aakhiru salaatihi, salaadiisa aakhirkeedii waay. Maala imaamka haddii oo cisha uu dukanayo, labada rakac dambe haddaad haleeshid, asaga labada rakac dambay u tahay, adig maxay ku tahay? Labada rakac hore ay kuu tahay. Qaybta dambena maxay ku tahay? Aakhirkay kuu tahay. Laakiin waxaa fiicana la yidhi hoos siduu qoraayo, laakin yaqra'u suurata in lam yakun qara'aha fii uulayayhi. Labadii rakac dambe oo aad imaamka aad la xiratay, markaad faatixada akhrisay, haddaadan fursad u helin suurad kale inaad akhriso, haddaadan fursad u helin labada rakac dambe oo aad kaligaa dukanayso, suuradaha akhri, suuradaha akhri. Waajib ma ahan, waa sunno, si salaadda maxaa la suurad la'aan aysan u noqon. Marka fa yuciidu, wuu celinaa, fiihi fii dalika alaakhiri, salaadaas aakhirkeedii, alqunuuta, qunuudkiiuu soo celinaa. Annaga madhabkiina Shaaficiga waan naqaanaa, muxuu qabaa? Salaada subax kadib in la rukuuc labaad kadib in la qunuudo, soo maa? Rakcada labaad rukuuceeda kadib. Maalan imaamkii aad la xiratay, ragcadii koowaad way ku dhaaftay, tii labaadaad haleeshay. Tii labaad isaga muxuu sameynaa? Wuu qunuudaa. Adigana maxaa laga rabaa? Waad raacaysaa, soo maahan? Marka ragcad labaad aad tukanaysid, maxaad samaynaysaa? Waad qunuudaysaa. Maxaa asaga salaadiisa aakhirkeedii ragcadaas ahayd, adiga salaadaada aakhirkeedii ragcadaad la imaanaysa, soo maahan? Salaadda aakhirkeeda maxaa laga rabaa marka? Qunuudkaas inaad la imaadid.
Laakiin anaga hadda madaxa waaba la iskaga taga, lama qunuudo. Xataa nawaasisha musiibooyinka markay imaada xataa hadda lama qunuudo. Ya masaajida intooda badan fiira, xataa meelaha ku tukana walaalaha kulli, mar haddii nawaasil ay imaado ya in la qunuudo. Mas'aladana waa mas'ala fiqhiya, wax la isku dagaala maaha. Laakiin waxyaaba alla la yaabo waxaa ka mid ah masjidaa la qunuudi jiray, inta loo yimid waxay yidhi caar qunuuda, haddaad qunuud waan ku dilaynaa. Subxaana Allah, Imaamu Shaafici maa sunnada aad ka jeceshahay? May, asaga wuxuu ku tagay in la qunuudo, madhabna in la raaco. Wax diidaa culimmada waaweyn aad arkaysaa oo lagu leeyahay qiraa'aadka sheekh ugu khatarsan inuu yahay waa Imaam Ibnu Ljazari. Muxuu yidhi markuu nafsadiisu ka hadlayo? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi Jazariya? Muxuu yidhi markuu ka hadlayo? Yaquulu raajica fi rabbin saamici Muxamed bnu Ljazariyi Shaafici. Macnaa inuu Shaafici u yahay madhabkiisa ayuu sheegi jiray. Marka wax la isku dagaalo oo la isku qabqabsado ma ahan. Qofka haddii uu qunuudayo muxuu samaynaa? Imaamkiisa haddii uu helay ragcada labaad isagoo ku jiro, waa la qunuudka uu ku raaca. Hadhowna markii ragcada labaad maxaa laga rabaa ula imaanayo? Inuu qunuudo. Maxay qaybtahay? Qaybtaasa waxay u tahay qaybta dambe. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.